Maanta waxaan ka hadli doonaa dhagxaanta xameetida ku samaysma oo afka qalaad lagu dhaho gallstone, waxa keeno, calaamadaha, daawo haduu leeyahay cudurkan, sida loo daaweeyo iyo dadka cudurkan u sahlan inuu ku dhaco. Xameetida, sidaa ka warqabno, waa xubin yar oo jirkeena ka mid ah. Waxay ku taallaa beerka hoostiisa ayay ku taallaa. Shaqada ay noo qabatana waxa waaye inay noo keydiso wax loo yaqaano bile. Bile waa dheecaan oo soo deeya beerka, dheecaankaasoo jaallo cagaar ah, kaasoo ka qayb qaata in cuntada la burburiyo, raashinka, khaasatan wax dufanka leh. Marka aadan wax cuneynin, beerka wuxuu ku keydsadaa dheecaankan, wuxuu ku keydsadaa xameetida. Laakiin markii aad wax cunayso oo loo baahdo, toos ayuu beerka wuxuu ugu shubayaa mindhiciraha iyo caloosha, meeshay wax ka dhacayaan burburinta, si ay uga qayb qaataan inay buriyaan. Marka shaqada ugu weyn oo noo qabto waa keliya inuu noo keediyo. Marka qofka haddii laga qalo oo laga bixiyo xataa wax weyn ma ahan, sababtoo ah markasto dheecaanka waana loo soo sameynayaa oo waxaa noo soo dayi doono beerka. Cudurkan waxaa halis ugu jiro inay ku dhacaan dadka 40 sano dadka ka weyn, haweenka oo kale aad ugu badan yahay ragga markii loo fiiriyo. Sidoo kale dadka burburan, dadka iskaga riday cayilka si degdeg iskaga riday, iyo dadka qaba family history ama in hooyada ama aabbaha oo cudurkan uu qabo midkood, saas dadka ugu fudud oo cudurkan ku dhici kara waa. Cudurkan waxba calaamad ma lahan marka hore inta badan adigoo dhagaxa oo kugu sameysma, laakiin dhagaxa markii uu galo meel loo yaqaano dhagtiga afkiisa hore oo dheecaanka meesha soo marayay ama tubadii uu soo marayay afkeeda hore isku xiro, ayaa xanuunka la dareemaa, sababtoo ah markaa raashin cunto bile-ka waa la maroojinayaa oo waxaa la isku dayayaa in la soo daayo dheecaanka la riixo. Riixidaas la riixo, qofku wuxuu dareemayaa xanuun aad ah, asiga oo ka dareemi doono naaska midiga hoostiisa, garabka, xanuunkaas oo loo yaqaan biliary colic. Xanuunkaas markuu dareemo, wuxuu kaloo calaamado kale yeelan karaa, sidoo kale qandho, matag, labolabo ayuu yeelan karaa, ama jirkiisa iyo indhahaba inay noqdo jaalle ama cagaarshow qof qabo inuu ekaado. Cudurkan daawo ayuu leeyahay. Daawadiisa waxaa ka mid ah mararka qaar in lasii daawooyin dhagxaantaas ka caawinaya inay burburaan, ama qalab oo adoo lagu qaleynin burburinayo dhagxaantaas. Dadka oo qaba biliary colic-ga, xanuunkaas oo aadka u qabta oo aad u il daran, waa laga qalaa. Qaliinka laba nooc ayaa loo sameeyaa: in qofkii la furo oo saas caadi loo dilaayo calooshiisa oo laga soo bixiyo xameetida, iyo in laparoscopic qalab la dhaho casri ah hadda lasoo kordhiyey oo qofka dhaawac badan u geysanayno, saddex meel oo yaryar oo fartaada foodeeda ka yar laga duleelinayo ayaa laga soo bixiyaa xameetida. Waana qaliin aada u fudud oo basiid ah. Waxaan rajeynayaa haddii aad isku aragtay calaamadaha aan soo sheegaya ama aad iskaga shakisan tahay cudurkan xameetida, inaad dhakhtarkaaga hore u gaarto si uu kuu baaro, kabacdina haddii aad u baahan tahay qaliin ama haddaad daawo u baahan tahay uu kaaga daaweeyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.